Shirkadda isgaadhsiinta Telesom qeybteeda korontada ee loo yaqaano TECA oo maanta kulan la qaadatay guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, taasi oo ay Golaha Wakiilada Somaliland wax kaga weydiinayeen shirkadaha korontada ee Somaliland qiimaha leydhka ay siiyaan shacabka Somaliland, ayaa shirkadda isgaadhsiinta Telesom qeybteeda korontada oo qeyb ka ahayd shirkadahaasi waxay xustay caqabado iyo culeysyo ay sheegeen inay soo waajahaan mararka ay fidinayaan leydhka si ay bulshada u siiyaan leydh ku filan oo jaban, islamarkaana uu qiimihiisu hooseeyo. Mas-uul u hadlay shirkadda Telesom qeybteeda korontada ayaa tafaasiir dheer ka bixiyey caqabadahaasi iyo sidoo kale meelaha ay kaga yimaadaan, waxaanuu yidhi:
Dee dieselkan aanu isticmaalana hoos ugu dhigno, qiimaha laftiisana aan hoos ugu dhigno. Stationkii markii aanu dhammaynay, aanu wasaaradda nidhi aanu haddaba ku soo xidhno stationadeedii hore, waxa weeye waa nala warwareejiyey. Ilaa iminka 2 sannadood baa ayaan wareeg wareeg ku jirnaa oo marka aan nala ogolaan inaanu ku soo xidhno halkii aanu ama stationadeedii hore inaanu ku soo xidhno. Iminka muddo 5 sannadoodana baana waxa iska jirtay waxa saarnaa sanad walba waxaa nala saaraa uun mamnuucid, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii, waa la joojiyey fidintii. Sanad walba mid cusub baa la soo saaraa. Marka waxaad mooddaa dee wasaaradda lafteedu in ay shirkadihii holkay horumar ka samayn lahaayeen. Noo raaca waxaa ka mid ah sida korontada iyadu ay dee u bilaabantay iyo howlaha jira dartood losseska nagu dhaca oo iyaguna in badan oo markaa dabadeetana iyaguna keena in qiimuhu uu sarreeyo oo sare u kaco. Wadamada adduunyada kale haddaynu isu qiyaasayno, inta badan dee waxaaba la yidhahdaa Etoobiyadan inoo dhow. Etoobiyadan inoo dhow waxaa laga yaabaa 1% waxaan ahayn inay dieselka ka dhaliyaan. Waxaa kale in noqoto qorax, cadceed iyo biyo inay intaa ka dhaliyaan. Wax alaala wax kale oo dee marka inaguna intaa midna kama dhalino. Waxyaalaha kale ee jira ee maaragta hadda ka sheegtay ay ka dhawaajiseen ah in caawimooyin layna siiyey, wax caawimooyin ahoo annaga shirkad ahaan nala siiyey, hadday ahaato DFID iyo hadday ahaato maxaan dhahdaye iyo World Bank, khaasatan Hargeysa ma jirto. Laakiin annaga Buuhoodle ayaa mar DFID nagu caawisay solar. Markaa dabeetana Buuhoodlena annagu qiimihii waanu jebinay oo qiimaha ugu hooseeya ayaanu ka dhignay, markaa ay suurtagal ahayd ayaanu ka dhignay. Laakiin annaga Hargeysa waxna lagu caawiyey ma ay jirin, iyo meelaha kale aanu shidnaba. Meelo fara badan baanu shidnaa, ilaa 17 magaalo ayaanu dabka siinaa oonu dabka shidnaa. Intaa midna nalagagama caawin marka Buuhoodle laga reebo. Buuhoodlena qiimaha hoos baanu jebinay oo marka halkii xataa shirkad ay nagula ballantay hay-addu meel ka hooseysa ayaanu geynay. Taasina waa taasoo markaa renewable energy-ga kama faa'iidaysano. Taasina waxay keentay markaa dabeedna qiimuhu. Waxaa kaloo jira dee kharashaadka kale ee marka aad xabadda dieselkii waxaa laga yaabaa 3 unit inuu halka litir ee dieselkii inuu 3 unit soo saaro. Saddexda unit markaa dabadeetana halka isaga ayaaba marka ugu horeysaba ah point maxaa 0.5 halka nagu jooga. Marka lagu daro markaa maintenancekii, marka lagu daro maxaa dhahday kharashkii shaqaalaha, marka lagu daro depreciationkii qalabka, marka lagu daro cashuurihii, waxaasoo dhan marka lagu daro, waxaa laga yaabaa inuu halka unit nagu soo fadhiisto 0.45 meelaha inuu nagu soo fadhiisto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.